Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin asxaabta. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Isbuuca waa iska mashquulsanayno, casharkii waa lasoo daahnay, xoogaa mashquulaha iska jiray iyo waqtiyada adduunka, waqtiyada iska adkaa. Marka insha Allah maanta waxaan sii wadan doonaa course-keenii PixelLab. Insha Allah waxaan samaysan doonaa, isla eegi doonaa qaabka loo sameeyo ID-ga. Insha Allah waxaan sidoo kale inooga siinayaa Telegramkii hore uu naga xumaaday. Marka insha Allah waxaad kala socon doontaa midka cusub ee description-ka yaala. Marka waxaan soo qaadanaa shape. Shape markaa soo qaadano, halkan ayaa kusoo ballaarinaynaa screenka. Marka shape saa usoo qaadanaa, screenka ayaa soo dhiganaynaa. Insha Allah waxaan isla eegi doonaa qaabka loo isticmaalo maskiga iyo qaabka loo isticmaalo. Markaan shape soo halkan kusoo ballaarsano, aan geesaha dhan ka ballaarino, halkan ayaan kusoo aadisan doonaa. Waxaan tegi doonaa mask ayaan tegi doonaa si aanu maskiga u saarno shape-ka. Mask ayaan furan doonaa. Wayn kala baranay maskiga oo halkan hadda ku calaamadinayo. Cut ayaa la dhahaa. Hoosna waxaa kusii jirta move tool. Marka insha Allah casharadii hore soo daawo haddii aad la soconin. Move tool ayaa tegaynaa, kadibna mask ayaa kor u jiidaynaa. Ka maskiga kor saa ugu jiidno, afafka ayaa wax yar ka simaynaa si uu meesha inoogu la ekaado. Afkan ayaa saa yar dhahaynaa, ID ID si inooga ekaado. Okay, saan ayaan ku saxanaynaa. Saa markaan saxano, kan ayaan colorka ka bedelinaa, ama kan ayaan colorka markaan ka bedelno, colorkan ayaan ku shubanayaa ama kanba waa ku shubanayaa. Colorka markaan ku shubto, duplicate ayaan dhahayaa, isaga ayaan laba ka dhigayaa. Markaan saa laba uga dhigo, kan ayaan colorka ka bedelayaa. Colorka markaan ka bedelo, maadaama oo kan colorkiisa hadda uu yar khafiif yahay, kana hoos marinaya. Kan kor igu soo qaad, kadibna layers tag, kadibna hoos usoo jiid. Okay, saa markaa hoos mariyo, kor ayaa u yara qaadan doonaa. Waxaan rabaa ishaas inay iisoo muuqato. Okay, colorka ayaan ka bedelan doonaa. Waa inay calaamadin doonaa meesha aan ku calaamadinayo. Markaa rabtid background inaad ka bedelatid, kadibna colorkaas ayaa tegaysa. Colorkan tegayaa, colorkan tegayaa, kadibna waxaan ka dhiganayaa kan waa graded color waaye. Kan inagu caddaan ayaan ka dhigan doonaa. Markaas aan caddaan uga dhigano, qaabkan ayaa loo sameeyaa ID-ga caadiga ah ee ballaca ah. Insha Allah inaan isla aragnay waan rajeynayaa. Qoraalka iyo waxyaalihii kale adigaa ku darsanaya. Marka insha Allah kan waa isla aragnay. Haddana waxaan isla eegi doonaa kan joog joogga ah, ID-ga caadiga ee bangiyada. Project ahaan ayuu iigu seefan yahay. Waan soo qaadanayaa, sizekiisana waan ku tusi doonaa. Kuwana iska dhilidayaa, kadibna sizekiisa ayaan ku tusayaa. Qaybta kore ayaa taabanaysaa, kadibna size waa 700 iyo 1280, widthka iyo height. Okay, waxaa soo qaadanaya shape ellipse tool ah ayaan soo qaadanaya ama ellipse shape, kadibna saas ayaa usoo weyneynayaa, saaid ayaa usoo weyneynayaa. Colorka iiga bedel, colorkan ii saar, kadibna saana usoo weyneysanayaa. Waxaan la ekeysiisanayaa, saana usoo weyneynayaa, saaid usoo weyneynayaa. Kadibna waxaan tegayaa relative position ayaan tegaya. Insha Allah waa isla garanaynaa. Ta dhexe keliyaan ku dhufanayaa, kadibna isagaan duplicate dhahayaa, laba ayaan ka dhigayaa, kadibna mid ayaan kor marinayaa, kadibna colorka ayaan ka bedelayaa. Ka hoose ayaan dooranaya, kadibna colorka ka bedelayaa. Kan hoose color ayaan tegayaa, kadibna colorkan ayaan ku shubayaa. Colorka markaan ku shubo, dib ayaan u yiri, kan ayaan soo yara jiidayaa, sa ayaan saxayaa. Okay, saa ayuu inagu saxan yahay. Waxaan haddana soo dooranaynaa relative position ayaan dhigaynaa. Markasta position ka dhig. Waxaan haddana soo dooranaynaa labadan ayaan quful iska saaraynaa. Sida qufulka la iskaga saaro waan ku calaamadinayaa. Halkaa yar quful ku qoran ayaa taabanaysaa si aad iskaga saartid, haddii kale way kaa socsoconayaan. Waxaan soo dooranaynaa haddana shape ayaan soo qaadanaynaa, ellipse tool kii hore oo kale. Kii hore oo kale markaan soo qaadano, waa kii aan sawirka soo gashan lahayn. Halkan ayaan soo qaadanaynaa, kadibna stroke ayaan ku yara furaynaa. Stroke colorka ayaan ka dhigaynaa. Stroke wax yar waan stroke aan yara badinaynaa si waxoogaa inoogu muuqdo, maadaama sawir gelinayno. Kaysa ayaan u yaraynaynaa. Kadib markaan yarayna, waxaan soo gashanaynaa sawirka. Meesha laga soo gasto waan ku calaamadinayaa, texture ayaa la dhahaa. Insha Allah toolasha dhammaan waxaan ku baranay muuqaaladii hore. Marka insha Allah playlistiga daawo, kadibna halka kasoo daawo. Okay, hadda sawir kur ama haysto, waxaan iska soo gelin doonaa mid adugu kusoo baxay ayaan soo gelin doonaa. Mid meesha kusoo baxay waxoogaa weji un baan soo gelin doonaa, tusaale ahaan un ah. Weji ayaan soo gelin doonaa. Ka yar dhex baadho, wiilkan yarka waan iska soo gelinayaa.
Wiilka yarkaa wejigiisaan soo gashanayaa, kadibna crop ayaan dhahayaa, maadaama uu ka yarku meel dhex fadhiyo inta wejigaan ku aadinaya, laakiin adigu waxaa isku daydaa weji kura inaad geliso mar walba. Okay, tickta ayaan saaraya, saan ayuu iigu sugay. Maadaama xagga dhag kale laga arko, stan ayaan dhahayaa si uu ballac igu noqdo. Xoogaa waan yareynayaa, kadibna waxaan dooranayaa position ama relative position. Okay, haddana waxaan rabaa inaan kusoo darsado textigii. Adigu intaa markaan ku tuso textigii, waxaas adaa ku darsanaya. Tusaale waxaan dhahayaa name, kadibna laba dhibcood baan ku darayaa, hoos ayaan u degayaa, waxaan dhahayaa age ayaan dhahayaa. Inta badan saa ayaa loo qoraa oo magac iyo waxba laguma daro, laba dhibcood si hadhow qalin ahaan loogu qoro. Haddana sex ayaan dhahayaa ama genderka qofka wuxuu yahay. Hoos ayaan u degayaa. Adigu intaasoo kale tusaalahaan waan iska soo qaatay, kadibna xaggan ayaan soo dhiganaya. Wixii kale adaa ku hor qoranaya iyo magaci. Marka insha Allah ID kaarada qaabkaasaa loo sameeyaa labadaba. Sidoo kale ha ilaawin groupka iyo weliba Telegramka xagga hoose yaala inaad kusoo biirto, sababtoo ah waxa sababta ugu soo biirayso waxyaalo badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa course-keena markii noo dhamaado course-kan cusub oo applicationka loo yaqaano graphica, applicationka xagga inay ka muuqda, course-kan oo si faahfaahsan aan u baran doono insha Allah. Applicationkan inta badan waa iib oo markaad Play Store kala soo degto waa iib oo shapeska qaybo badan baa iiba. Marka insha Allah qaybta freega marka course-ka inoo bilowda ayaan Telegram inuu kusoo diri doonaa. Fadlan isku day inaad kusoo biirto Telegramka insha Allah. Applicationka waxaa lagu sameeyaa wax walba oo maaragtay graphica oo lagu sameyn jiray PixelLab, weliba ka fiican ayaa lagu sameeyaa. Marka insha Allah course-kan indhaha ku hayaa. Sidoo kale course-keena PixelLabna hadda waa dhammaad oo inoo dhammaanaya. Fadlan muuqaalada isku day inaad ku celceshato. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.